Sida badanne hoggaanka hogaamiyaha bisaa loo daayaa, waana meesha ay ka qaldan tahay. Hoggaanka waxaa qeyb weyn ku leh dadka la hogaaminayo. Dadka la hogaaminayo waxaa laga doonayaa hoggaanka inay aqbalaan oo ay la yimaadaan ogolaasho oo in la hogaamiye ay aqbalaan. Marka labaad, waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan abaabul gudaha ah ayaa loo baahan yahay. Haddii hoggaan, marka saddexaad, hoggaanku haddii uu weecdo, waxaa loo baahan yahay inay toosiyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa tabeelaha, yani qofka hogaamiyaha waa tabeele. Tabeelaha marka uu kuu muuqdo, meel dhow kaaga muuqdo, si fiican uma aragtid, laakiin markaad ka fogaato si fiican baad u aragtaa. Qofka bulshada, qofka hogaamiyaha dhaliilihiisa way aragtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dhaliilahaasi in lagu daboolo waxa loo yaqaano naseexo ayaa loo baahan yahay oo daldaloolkaasi la toosiyo. Waxaa loo baahan yahay meelaha uu ka dabacsan yahay iyo bulshada nafteeda hadday jiraan wax hoggaan diida in la yidhaahdo hoggaanka warkiisa aqbala, qaata. Waxaa loo baahan yahay abaabul gudaha la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Tusaale haddaan usoo qaadano, Ilaahay suuradda Yaasiin, suuratu Yaasiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray, uu ka hadlayaa laba rasuul buu soo diray. Labadii rasuul ayaa waxaa lagu xoojiyey rasuul saddexaad. Kadib intaas kuma ekaan, waxaa loo baahday oo meesha dowr weyn ku yeeshay nin hogaamiye ah oo soo baxay, magaalada ka yimid oo yidhi: "Yaa qowmi ittabicu lmursaliin", macnaha hala raaco. Marka haddii la yidhahdo, marka dowrka maqan oo bulshada ka maqan waxaa waaye in la yidhaahdo hoggaanka warkiisaan qaadan oo abaabul gudaha ku maqan, qof aan la dirsan ayaa la rabaa oo bulshada ku maqan ayaa loo baahan yahay. Tusaale haddii aan usoo qaadano kale, Sayiduna Cali radia allahu canhu ayaa qoomkii diidanaa oo ahaa maalin maalmaha ka mid a iyagoo duraya hoggaankiisa raba inay duraan bay waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Cali, limaada ikhtalafa annaasu fiika walam yakhtalifuu fi Abi Bakr wa Cumar?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Abubakar iyo Cumar aniga ayaa u ahaa raciyo, aniga ayaa dadkay hogaaminayaan ahaa, laakiin aniga dadkaan hogaaminayo waa idinka iyo wax idin lamida. Marka yani mushkiladdu waxay ka taagan tahay idinka, maana aniga igama taagna." Saas darteeda bulshada raciyadda wanaagsan ama bulshada wanaagsan ayaa hogaamiyaha wanaagsan wax u tari karaa. Laakiin qofku haddii uu bulshadu aysan wanaagsanayn oo hogaamiyaal aysan lahayn hogaamiyaha qabta ama tawjiihiya ama iyaga naftooda khaladka iska qabta, yani haddii la yidhahdo masalan tusaale ahaan dowlad haddii la yidhahdo, imisay bulshada khalad ka ilaalin kartaa? Waa in yaroo kooban waay, laakiin cidda ilaalin kartaahi waxaa waa bulshada waay. Tusaale haddaan usoo qaadano kooban, iskuulku haddaan iskuul yar usoo qaadano tusaale, wuxuu leeyahay maamul iyo macallimiin ayuu leeyahay. Haddii maamulka iyo macallimiintu ay qol galaan oo ardada la isu daaya, ka waran meesha maxaa ka dhaca? Fawday noqonaysaa bulshada. Marka waxaan rabnaa anaga dad bulshadayna inta waxgalka ah inay siyaasadda aado, dadkana la isku daayo ee la yidhaha soo baxa, ay soo kacaan. Maya, intaas ma aqbalayso. Waxaa loo baahan yahay qof gadaalna ka soo kaxeeya iyo qof hore ka wadaa loo baahan yahay. Intuba waxaa waaye waa hoggaan. Asalaamu calaykum.